Soo saaristiisu Music Legend.
Waa ku jiraya. Waa qofkan ku jiraya. Ku xir.
Yankaarkaya arxan la'aan baan dareemayaa, ummad la dhibaan u jeedaa. Ilma iyo agoon la arjumaayo, islaamu la laynayo, odayaal la weerarayo.
Alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Soo dhowaada walaalaha Soomaaliyeed meel walba ay joogaan. Waxaan rabnaa inaan ka hadalno sirta qarsoon Shabeellaha Hoose. Sir qarsoon baa jirto ee shacabka Soomaaliyeedna aysan ogeyn, ummadda Soomaaliyeedna aysan ogeyn. Baan rabnaa inaan idin faahfaahino maantayto, insha Allahu tacaala. Laga soo bilaabo 1991kii ilaa ma hadda laga joogo, waxaa jirto sir qarsoon baa jirto oon idinka aan waxba ka ogeyn. Dad badanoo uu ka mid yahay Daahir Cilmi, yani muxuu ahaa, wax badan baa ka lunsan oo wax badan baa ka qaldan. Saaxiibkay Daahir Cilmi oo maantayto barnaamij uu soo sii daayey, aad baan u salaamaya saaxiibkay qaaliga Daahir Cilmi. Barnaamijkan waa alla loogu dhawaanayaa. Waxaan kaa codsanaya insha Allah inaad share garaysa sida ugu dhaqsiyaha badan. Waad ii jeedaa, waan ku arkaa. Walaale. Okay, insha Allahu tacaala waad isoo wacaysaa muddo 20 maya 10 daqiiqo kadib soo gal qadka toos. Sax. Okay, ku soo dhawow. Maanta waxaan rabaa inaan ku soo dhaweeyey qadka oo insha Allahu tacaala sameecadda ayaan furi doonaa. Qadku waxaa noogu jiro, yani muxuu ahaa, oday Soomaaliyeed oo waxgarad ah, taariikh fara badan usoo joogay, oo Shabeellaha Hoosena yani xuduntiisaba ku duugan. Ma garad? Waa dadka Shabeellaha Hoose wax laga weydiinayo ayaa maanta qadka noogu jiro. Waxaan rabaa ninkaas, maadaama waddan fog iyo Soomaaliya waqtigan xaadirka uu kasoo wactamayo oo lacagna ku socoto, waxaan rabaa mudnaanta ugu horeysa inaan siiyo wararkii u dambeeyey Shabeellaha Hoose iyo wararkii ugu horeeyey labadaba. Ku soo dhawow Cabdisalaanow. Waxaan rabaa inaan qadka kuu furo insha Allahu tacaala. Yani muxuu ahaa, arrimihii u dambeeyey, arrimihii ugu horeeyey iyo sirta qarsoon ee Shabeellaha Hoose. Soomaali maanta aday kaaga fadhidaa, ma garat?
Marka insha Allahu tacaala ku soo dhawow. Waxaan rabaa inaan insha Allahu tacaala kugu soo dhaweeyo, samicadda aan kuu furo. Ummadda Soomaaliyeedna mar walba waxaa yar inta cadaalad ay ka hadasho, inta yani oo arrintan ayada ah yani muxuu wax ka ogna way yar tahay. Shabeellaha Hoose dagaalo waqti badan qaatay baa ka jiray laga soo bilaabo 1991kii ilaa maa hadda laga joogo. Ma ii maqashaa walaale? Suldaan, ku soo dhawow insha Allahu tacaala, maadaama meel fog aad naga soo wacday, ee gobolka Shabeellaha Hoose aad naga soo wacday. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan qadka kugu soo dhaweeyo, kugu marti qaado, ma garat? Welcome insha Allah, soo dhawow insha Allah. Khudbadaadi waad furun kartaa. Ee Shabeellaha Hoose waxaan rabnaa inaad taariikh kooban aad naga siisid. Ku soo dhawow qadka. Iska fogey, iska fogey raadiya, iska fogey, iska fogey ugaas raadiya.
Haa, Shabeellada Hoose waxaa weeye markii 1991-dii markii dagaaladu dhaceen, waxaa dhacay dad badan baa maaragtay soo degay oo dagaaladii ka faa'iidaystay. Dad badanaa degan oo deegaan ah, laakiin waxaa ku soo degay dad badan oo ka yimiday gobollada bartamaha Soomaaliya ilaa bartamaha fogo Soomaaliya ayaa soo degay. Inkastoo taariikh ahaan lagaga aqoon badan yahay in badan wixii soo jireenka ahay inaan hadda aan qoraal aan ahayn. Shabeellada Hoose waa la yaqaanaa dadkii kasoo deganaa jiray. Afgooyo kale markaan kasoo qabo waa lix, waxaa la yidhaha lixda gember. Markii la oo dhaqan cayaarme, cayaarta dhaqanka markii la cayaari tago, waxaa labaa loo kala dhigaa, gelladii iyo wacdaa aa loo kala dhigaa. Waa cayaarta istunka oo Afgooyo laga yaqaano. Lixda gembir waa lix qabiilaa degan. Lixdaas qabiil labaa hogaamisa, wacdaan iyo waxaa hogaamiyey iyo gelladii. Lixda qabiil marka waa wacdaan, waa gelladii, waa wacdaan, waa Mursade, waa Habayjibi. Marka waa badan yihiin lixda qabiil. Marka
Shiiqaal, shiiqaal.
Shiiqaal lixda gembiraa la yidhaha.
Garre iyo
Garta shiiqaal, wacdaan, geladi, boqorka geladiya laga dambay jiray oo haysa jira meesha. Ninka boqorka ah geladii u ahaa jira, boqorka oo la yaqaano oo taariikhda ah oo Juuraan kula dagaalamo. Waa waqti dheer.
Hala sheergareeya walaalayaal si ay dadku, taariikhdan waa taariikh muhiim ah waaye. Oday Soomaaliyeed baa qadka ku jiro insha Allah, wax badan oo idinka aanan ogeyn uu asaga og yahay, sababtoo ah waa goobjooge wax badan gobolkaas asagaana ku noolaa, oo runtii maanta lasdhihi karo hadalkiisina hadal yani muxuu ahaa akhyaarnimo uu hadli doonaa. Qabaa'ilada meesha isku haysta mid ka mid ahna uma dhalanin ninkan asaga, uma dhalanin qabaa'ilada meesha isku haysto meel ka mid aan uma dhalanin. Waa nin dhexdhexaad ah, waa nin Soomaaliyeed, oday Soomaaliyeed oo in muddo ah ku noolaa waaye, oo xilal fara badan uu soo qabtay gobolkaas asaga ah. Wuxuuna u hadli doonaa si alla kacabsi ah. Marka sidaas daraaddeed hala sheergaray barnaamijka, ha sii wada ugaas.
Marka Afgooye saas waaye, saasay ahayd.
Waxaan rabaa inaan su-aalkaa weydiiyo insha Allah haddii ay macquul tahay ugaas. 1991kii burburkii wixii ka dambeeyey deegaankaas asiga, wixii ka horreeyey waan garanay, wixii ka dambeeyey dad baa jiro oo sheegto, u nasab sheegto, anaale leh, oo habeen iyo maalin umud kulaayo, oo yacni muxuu ahaa beero fara badan baa meesha iyada la dhacay. Shalay oo kale ama doraad waxaa ka dhacday dhacdo fool xun ah oo lagu eedeynayo Maraykanka inuu geystay. Yacni ciddan waxay leeyihin beerteydii baa liigu dilay bay leeyihin. Marka waxaan rabnaa inaan insha Allahu tacaala ciidamada meesha joogo aad wax noogu taabatid, maadaama nin goob joogo aad tahay.
Wallahi horta meesha nimanka ayaga ahay, aniga hadda ma rabo inaan sii galo nimankaas khatarteeday leedahay. Nimanka ayaga ayaa meesha haysa jiray.
Dowladda iyo ciidamo kaloo la socda, anugu heeray ahay ma garanayaa, galay meesha galay. Marka nimanka iyaga ahay oo gaagaafka ahayne qoryo laguma dhexaysan karo. Cidda qoryaa ku dhexaysata waa cid ayaga ah. Macnaha qofkii qoryaan ku dhexaystay ayagana kama tirsanayn, been waay. Meesha annaga degan qora ma lagu dhexaysan karo. Maleeshiyaad ama qabiil ha ahaadaan ama nooc kale ha ahaadaan ama waxa ahaadaan, waa amay ayaga ka tirsan yihiin amay bannaan ka yihiin. Marka inkastoo hadda meesha dagaalku ka dhaca aanay joogin, meesha marka waa dhowr asbuuc marka ku dhowaad ah ayaa ciidamadu meesha qabsadeen. Meeshana way ka dagaalameen, dowladdaa qabsatay. Laakiin ma garan karo meesha dowladda ay qabsatay dad kale oo ayaga nimanka ayaga ka madax bannaan oo ku haysta in ay meesha joogaan. Ma arrintaas ma fahmin aniga. Kulleyba dadku waa wada caqli, waa la garan karaa. Anugu hadda ma dhihi karo nimanka ayaga ay ahaayeen amba walaasay ahaayeen, ma dhihi karo. Laakiin macnaha waa og tahay cid kasta oo ayaga taabacsanayn inayna ku dhexaysan karin, in ayaga ama waxa kasoo horjeeda cid kaloo hubaysan ma jirto oo hub ku dhexaysa, oo hub ku dhexaysan karta. In baadiye iska jooga oo qorigiisa iska duugta gooni waa, laakiin dad hubaysan kuma dhex jiri karaan.
Waa gartay, ugaas. Ugaas, ma kugu soo celin karnaa? Waxaan rabaa inaan anigan warbixin kale aan sii gudbiyo oo dadkaan ay iga sugaayeen. Haye ugaas, okay ugaas, haye. Walaalayaal, waxaan rabaa taariikh qarsoon baa jirto oo Shabeellaha Hoose ah. Shabeellaha Hoose dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud waxay u magacaawday niman jenaraalo ah oo saraakiil oo la yaqaano ayay u magacaawday. 1991 wixii ka dambeeyay Shabeellaha Hoose waxay ahayd magaalo allow sahal ah, magaalo allow sahal ba iska ahayd. Wixii ka dambeeyay waxaan aad u codsan lahaa inaad share aad wada tirahdaan, ummadda aad isgaarsiisaan. Dadka kuu badan oo ka maqan baa jiro, asxaabtiina gaarsiiya. Dar Ilaahay baan u hadlaynaa. Qof bini aadam ana si gaar ahaaneed target yani uguma dhagan doono hadduu Ilaahay idmo. Walaalayaal, Shabeellaha Hoose waxaa kaloo insha Allahu tacaala warbixin yar idinka siin doonaa dhaxdadan haddeertan laisla dhex marayo, wixii ka dhacay 3 beri ka hor lagu laayay dad meesha lagu laayay. Ma Soomaali, ma reer Shabeellaha Hoosaa? Meesha ma deegaan bay ku ahaayeen oo dhul ay leeyihiin miyay ku dhinteen, mise dhul aan ayaga lahayn bay ku dhinteen, nafsadooda ku baxday? Dadkaas yaa laayay? Insha Allahu tacaala arrinta waan kala qaadi doonaa. Maxaa ka horeeyay intaan kuwaan la laynin ka hor? Dad maata ah, walaalaha reer Biimaal ah, caruur yar yar ah, 15 sano jir, ma astaafurla, 5 jiraal ah, 7 jir ah, 4 jiraal ah iyo hooyooyinkoodii baa la gubay. Waxaana lagu gubay Eelwareego maa la yidhahdo. Waa taqaani qofkii Marka joogo ama qofkii Shabeellaha Hoose joogo u yaqaana Eelwareego. Eelwareego waxaa lagu gumaaday dadaan waxba galabsanin, masaakiin ah, xoolo dhaqato ah ayaa habeen madow intay ku soo duuleen niman shaatiga dowladda intii loo soo geliyey, dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud shaatay u soo gelisay, sababtoo ah kuwa hadda yani beeshan haddeertan waxay ku doodaa mar walba, mar walba waxay muhiimadda siisaa oo ay u hilmaameen gobollada dhexe iyo meeshii ay ka imaadeen ay u hilmaameen gobolkan isbandheeska, babayga, yani cunooyinkan fudfudud, liindhanaantan, bambeelmadan oo Ilaahay subxaana wa tacaala yaanyada Ilaahay ugu deeqay, mooska iyo cambaha oo Alla gobolkan ugu deeqay oo cagaar cagaarka ah, dooqa ah. Dadkan dooq bay soo raaceen, ma garata? Adduunku waxaa jiro dad reer guuraa ah. Markii roob meel uu ka da'o, roobkaas waa loo sahmiyaa, waa la aadaa. Laakiin sahankoodii baa raggan markii hore wuxuu u sheegay in meeshan meel ayaga ay horeyba ugu maqneed ay tahay. Ma aaminayaan. Si walba haddaad wax ugu sheegto, waxba ma aaminayaan. Meeshan hubkii ugu dambeeyey waxaa bixiyey dowladdii hore, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa bixiyey. Waxaana hub Saalad military ah, yani muxuu ahaa, la siiyey nin la yidhahdo Liibaan Madaxweyne oo Habar Gidir oo cayr ah. Waa sheegaynaa maantayto, waxaan dhowranayna ma lahan. Liibaan Madaxweyne oo cayr ah ayaa wuxuu ka hooseeyey Goobaanle ayuuna ka hooseeyey. Maleeshiyaadka meesha ka dagaalantana waxaa la yidhaahdaa guutada saddexaad baa la yidhahdaa, adeer. Halkaas dadka waxaa barakiciyey oo baaba'shay oo guryahooda u diiday habeen iyo maalin oo guryaha ku gubo waa guutidii guutada saddexaad la dhihi jiray ee maaragtay muxuu ahaa Goobaalihii dhiman jiray madax ka ahaa, oo laakiin ugu hooseeyey Liibaan Madaxweyne oo isla beeshiisa ah ayaa gubay, laayay ee maaragtay muxuu ahaa dadka masaakiinta rayidka ah ee reer Biimaal guryaha uu ku gubay oo baaba'shay, dab qabadsiiyey, hantidooda dhacay, baabuurta ku maaragtay muxuu ahaa ku gubay. Waa Liibaan Madaxweyne ninka la yidhahdo, waa nin cayr ah, wuxuu ka hooseeyey Goobaale. Okay, waxaan rabaa waxa aad moogtihiin waa sirta qarsoon, waa inaan idin sheego. Beeshan waxay u tagtay dowladdii Xasan Sheekh Maxamuud markii la dhisay. Isla markii la dhisay waxaa isku xigay dilkii rag fara badan baa la laayay. Ragga la laayay waxaa laga soo abaabuli jiray beertii shalay, yani muxuu aha rag fara badan ragga laayay waxaa laga soo diri jiray beertii haddeertaan shalay madaraad nimanka argagixisada Al-Shabaabka ah lagu laayay, yani muxuu ahaa ayagoo shaati qabiil wato. Ciddan waxay go'aan ku gaartay in ay cid walbo oo yani muxuu ahaa gacan ku siin karto marxaladda hadda lagu jiro dhaafsin karto ya ciddii. Laakiin sababtaa waxaa ku soo furmay daad baa soo furmay, sooma? Dadkii dantoodii bay garteen, deegaankii dadkii lahaa waa soo laabtay. Waxaan aad u jeclaan lahaa inaad share tirahdaan oo sababta annaga cidaan u ehnayn malahan. Gurmud qaran baa nahay. Gurmud qaranna waxaan u taagannahay haddii sheekadu cadaalad darradu ay ka ballaabato degmada Diinsoor, waan ka hadlaynaa, waxaan dhowranayna malaha. Waa ka gurmud qaran ahaan waa markaan idin leenahay. Kan nala dhashay ma daynayno, kan na dhalay maalin ma deyn doono, ilmo adeerta ma deyn doono. Qof walbo cadaalad darro ummaddan inuu u horseedo isku dayo waan ka fujinaynaa. Man ra'aa minkum munkaran falyugayir biyadii, fain lam yastadic fabilisaani baa layidhi. Liiban Madaxweyne ninkii la yidhaahdo oo Goobaan la ka hooseeyey ayaa wuxuu gobolkaas isaga ah gumaadkii ugu horeeya ka geystay. Maxaa looga hadli waayey? Ya Shabeellaha Hoose xildhibaanay leeyihiin, waan usoo noqon doona haduu ilahay. Xildhibaano oo reer Shabeellaha Hoose ayaa jiro. War kuwa haddeertaan intay qol isku soo xidhaan afku noolada ah, afkiibaa ka soo haray, nac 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 nac, baq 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 baq, inay meelaha yani nacnacleeyaan, sheekh. Ya hadallada yani muxuu odayaal la khalday waay. Odayaashii waxaa la leeyahay hubkii baa noo yaallo, tignikaa taallo, Shabeellahaas waa difaacaynaa, waa ku dhimanaynaa, anaa ku dhashay. Saaka oo kale walaalkay wuxuu soo sheergareeyey ninka la yidhahdo Daahir Cilmi oo ku nool waddanka Norway, oo runtii yani muxuu ahaa ayaa wuxuu soo sheergaray gabar oynaysu qadka soo geliyey. Gabadha maxay ku oynaysaa? Markaan ku dhashay American baana laayay, waa wareey tollaayay, ay meesha lasoo fariistay. Adeer, ya adeer, marka haddaad ku dhalatay, aniga haddaan Boosaaso ku dhasho, ama haddaan Gaalkacyo ku dhasho, ama haddaan Godon Labo ku dhasho, ama haddaan Mirig iyo Mareergur ku dhasho, ama haddaan Dhuusamareeb ku dhasho, ama haddaan ku dhasho meesha la yidhahdo Matabangaroore, ma dhihi kara anaa leh, anaa iskale? Ma dhihi karaa? Waxaan doon ma ku samayn karaa? Ree hal geed oo qorya kama soo goyn karo oo hataa qallalay. Magarad maxaa been lasu sheegaya? Ummaddu waxaa loo baahan yahay qofka bini aadamka ah runta waxaa la yidhi waa gubta laakiin kaama goysaa la yidhi. Reer walaalahay, 300,000 kilomitir ka kor baad ka timaadeen, ma garat? Yacni sahankii beenta ahaa, fakerkii maskaxdiini lagu shubay ayaa wuxuu idin tusayaa mar walba idin muuqdo inaad hubkii waagii dowladda dhexe oo idin soo gacan galay aad gacanta ku haysaan. Ko inaad ku riyootaan habeenkii way seexdaan odayaasha hadda shalay habeen hore hadlaya, habeenkii bay seexdaan, waxay arkaan beer cambo fara badan ku yaalo iyo liin bambeelmo adduunyo liin dhanaan ayuu arkaa. Way riyoonayaan, sheekh. Ya waa riyo. Waxay ku riyoonayaan in beertaas ayada ah Ay tahay beer ayaga ay leeyihin. Habeen walba dadkii waxay arkaan yani filmaan dramatic ah ayaa u muuqda. Sheekh, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Hoose, Shabeellaha Hoose. Adeeryaalow, war ummaddan deegaanka ummadda Soomaaliya 18 gobol baa laga soo koobay. 18 gobol ayay Soomaali ku kooban tahay. Ya 18-ka gobol ee Soomaali Ilaahay kala siiyey deegaan, qof walbo degmo iyo tuulo iyo maarkino meel uu ku abtirsa ayuu leeyahay. War haddaad webi raadinaysay, maxaad ugu hakan weyday? Haddii sahankaada uu soo baxay, maad tiraadid Beledweyne iyo Buuliburde ilaa iyo Shabeellaha Dhexe, dhulkaas asagaa webi baa ku yaalle, maad qabsatid meesha iyadaa, maad degtid ood ku noolatid oo yani muxuu ahaa dhul adiga aad leedahay maxay u noqon waayeen dhulkaas isaga ah? Mise xagga meesha ayada raganima lagaaga soo saaray? Waxaad tiri lowey lowey racweyn waxay ku mahmaa lowey inta kinugul lo'da markii yani waraabaha markuu rabo inuu qabto, wuxuu qabtaa gollonkuu qabtaa, sooma? Dadkii meesha ku noolaa, reer Abaajibil, wacdaankii, dadkii beeralayda ahaa, garihii, biimankii, geladigii, begedigii, muddii meeshan ku nooleed dad hub haystay maysan ahayne, waad qabsatay. Ma garat? Wax kale iskaba daaya, maxaa la gaaray? War meesha ninkii odaygaa generaalkii Indhacad la dhihi jiray intuu fiiriyey buu hubkiisii, adduunyadiisi, wixiisi uu ka qaatay, guryihii uu ka dhistayna wuxuu arkay af aan asaga lahayn inuu elka gashtay. Af adiga aadan lahayn ka war haddaad elkaad ku xaraysid, ka war adimaa wax ku cunaa mise qof kale wax ku cunaa, adeer? Ya war meeshii Indhacaddaa ka hayaamay, odayaashaan la qalday marka oo ay leeyihin miid lama qaadaayo, miid baa saana, miidkiiba. War heedhe, war miidka haddaad doontid cun, aday kuu taallaa. Dowladda Soomaaliyeedna ma aha inaad xagxagataan oo tidhaahdaan dowlad baa na laysay. War malaa'ig rabbaani baa idin laysay, dulmigii baa idinku soo baxay. Ma maqasheen qof beertiisii intuu abuurtay la dilay, dhulku ku dhegay? Shabeellaha Hoose ka dhacday, sooma? Qof nool intii la dilay, dhararararag, baas baa lagu furay, dhulkiibuu ku dhacay. Ar ruuxii adiga meesha ka qaad. War ummaddii ummad oo aaya min aayaatillaahi yani muxuu ahay arkaysa ma aha. Aaya min aayaatillaahi, aayadaha Ilaahay. Walaalayaal, 428 qof, barnaamijka maanta waa lagu kala baxaya. Share garee. Sir qarsoon baan rabaa inaan idiin sheego hadduu Ilaahay idme. Ma garad? War haddii Ilaahay tusaale ku tuso, dad baa waxaa lagu dilay Shabeellaha Hoose, ruux baa beertiisii dhexdeedii baa lagu dilay. Miidkii waa la aasi waay, wax qaadaa la waa, qof bini aadam oo qaada waa la waayey. Waa meesha shalay arrintan ka dhacday waaya Beriir waay. Ma garat? Nin Abaajabal ah oo deegaankaas degana oo la yaqaano ayaa nin intuu u yimid oo ciddaan ah farabadan, nin la yidhahdo staafkiisii buu ahaa farabadan. Meesha Ilaahay geeyey isagaa geeyey, laakiin anaga Ilaahu janno geey ma dhihi karno. Iyo kuwii shalay dhintay hadda 445-ta qof, waxaan idin leeyahay aniga Ilaahow janno geey ma dhihi karo, laakiin wixii ashaadanayo oo laa ilaaha illa Maxamed rasuulullah uu ku dhinto, Allah u naxariista leena. Anag wax kaloo dhahayn ma laha. Ilaa Ilaahay cadaaba ma dhihi karno. Diintii baa noo ogoleen, diinteennii wanaagsaneed ayaa nagu xakamaynaysa inaan idhaahno Ilaahu u naxariis. Ma dhehayno, mana waan dhehaynaa, laakiinse ma dhihi karno Ilaahu المسلمون بلسانه ويده بنبي عليه الصلاة والسلام، من سلم المسلمون بلسانه ويده. War afkaagii laga badbaadi waa. War heedhe, markuu weeraray Ceel Wareegow Liibaan Madaxi, waxyaabaha dhacdada fooshun uu sameeyey waxaa ka mid ah dad nool noolbu wuxuu ku xiray gaari dabadiisu ku xiray Cabdibila ah. Maxaa loo sheegi waaye? Caruurtii la gubay maxaa looga hadli waaye? Ma garat? Ciidamadan waxaa hubeeyey Xasan Sheekh Maxamuud. Wax allaale wixii meesha iyadaa ka dhaco, Sheekh Shariif no, Sheekh Shariif saaka official pagekiisii.
Qofkii doona ayuu geli karaa. Shariif Sheekh Axmed ayaad leedahay official page, wuxuu ku soo qoray: haddii aad xoog sheegato, ummad aad xoog ku maquunisid, adigana Ilaahay baa xoog kugu maquunin. Ma garat? Gantaalka cirku ka yimid, ma garat? Waxaa idin laayay mucjizo rabbaani baa idinku dhacday, ma garat? Yani muxuu ahaa guutadan halkaas joogta waxaa la dhihi jiray goobaan markii la dilay waxa maarka waxaa guuto saddexaad baa la dhihi jiray. Waxaa lagu bedelay markii goobaan la dhintay nin la yidhaahdo Xasan Jaamici, nin la yidhahdo lagu bedelay. Waa taqaanin, oo Saleebaan ah oo reer Cadaado ah oo ka yimid magaalada Cadaado ka yimid. Hala shargareeyo walaalayaal. Ma garat? Ma garat? Asigiiba haddana meesha kasii bilaabay inuu ummaddii gumaad xabad inuu la dhaco. Xasan Sheekh Maxmuud sababta dadkan hubka u siiyeyna waxay ahayd, yani waxay ahayd inaan dowladdiisii laga hor imaanin. Ma garat? Inuu asaga kursigiisii, galaaska biyaha qabow, mansabka uu ku fadhiyey iyo xisbigii Dembil Jidiid la dhihi jiray. Aniga Damul Jidiid ma dhaha, Dembi Jidiid baan dhaha, Dembi Jidiid xisbigii la dhihi jiray. Yani muxuu ahaa xisbigaas asaga ahaa ayaa loogu danaynayay in yani muxuu ahaa lagu difaaco, yani muxuu ahaa ciddan, maadaama cid qaylo badan ay tahay. Magar laakiin qayladoodii yani wixii waa soo yar yaraanaya, soo maa? Ya maanta waxay taagan tahay in reer Biimaal deexda ku ciirsadaan Shabeellaha Hoose, meesha la yidhahdo Marko intii laga buriyay saakayto halkaas iyo yani muxuu ahaa badda halkaas ay doonaya isaga buuxiyaan oo ay ka cararaan. Odayaasha runtuu sheega, odayaashana idinku runta idin sheegaan. Riyada aad ku jirtaan, liinta habeenkii bambeelmada iyo mooska aad habeenkii aad ku aragtaan, adeeryeel, mooskaas asaga ahaa raggii lahaa waa tashtay, raggii lahaa waa tashtay. Wiig ka hor baan barnaamij baan soo sii daayey. Waxaan xogogaalaan u ahaa sidaydiiba waxaad iga qortaan waxaan idin sheego. Yani waxa waaye inta badan 90%, macnaa 99% waxaan run ahayn ma idin keeno. Aniga runtaa idin sheegay, 99%, 100% run baan idin sheegaya idinma dhahay, laakiin wixii jiraan idin sheegi. Qofkii doonana waa qof farxad way farxad gelin kartaa, kii uu doonana waa ka xumaan karaa, asigay u taala. Adeer, maxaa kaa yaala Shabeellaha Hoose? Maxaa kaaga jiro? Aniga Marko ku dhashay ma lagu yeelanahay? Haddii aabbaha askari ah ama aabbaha hadduu beeraha fala jiray oo halkaas uu boqortooyadii Gelladii u shaqayn jiray oo intuu halkaas ka soo hayaamay nolol soo raadsaday beerahaas ee seendooyinkaas, haddaad waaye waaye aad ka shaqayn jirtay, qoriga markaad heshay ma aniga haddana igu soo jeesatay oo dhulkii lahaa? Ya intaasoo sino ayaa samar dadkii meesha ku noolaa sabar iyo dulqaad bay ku jireen, inkastoo nafsad ahaantoodii tabartoodii ay u run sheegtay. Waa la gumaaday, rag iyo haween wax la daayay ma lahan. Ayaan dhiwad guryaa la gubay. War dadkii reer Biimaal la dhihi jiray baa la laayay. Maxaa looga hadli waayey? Maxaa looga hadli waayey Biimaal? Ilmihii iyo carruurtii yaryaraa, 10 iyo astafurla oo 4 jirka iyo 5 jirka ahaa, 15 jir, wiil 15 jir baa ku jira. Dadka hadda shalay la laayay 15 jir hal waay, 15 jirna wuuba qaangaaray. Ma garat? Waajibaadkii Allihii abuurtay uu ku lahaa wuuba gaaray. Ma garat? Yani waxaa waaya beenta iyo waxyaabaha iska dhaadhiciya bay kamid tahay inay yani muxuu aha habeenkii aad moodid, yani muxuu aha waana loo soo waxyooday, hogaamiyihii dhintay baa noo soo waxyooday inaan meesha leenahay. Adeer, riyo laguma yeesho dal, dal riyo laguma yeesho. Runtaan idin sheegaynaa, arrintan ayadaa joog la'aan bilow waay. Tii maanta bilow bay ahayd, la isma gaarin. Naftiisi rabo oo naagtiisii inay asaay saarata aanan doonaynin. Ya wallaahi, haddii caawa aad joogto qoraxda ay kugu dhacday Shabeellaha Hoose, wixii aad kala kulanto mas-uuliyaddeed adaa qaadahay. Dowladda Soomaaliyeedna waxay ka war heshay cadaalad darradii markii hore ciidankaas ayaga, ciidamadaas ayaga ah meesha lagu geeyey bay ogaatay. Isla markii Liibaan madaxweyne markii laga Xasan Jaamici ninkii lahado xilkii waa laga qaaday, mishaarkii baa laga goostay, ciidamadii uu ka dhex baxay wuxuu isu dhiibay Al-Shabaab buu isu dhiibay. Waa ninka qaraxyada Bambooyinka Xamar meeshay ka degi weyday, madaxtooyada lagu soo weerari jiray, madaafida lagu soo diyaarin jiray, atomikada lagu soo diyaarin jiray, waa beertii shalay dadkii lagu laayay. Waa terrorist, waan caddaynayna yuu Ilaahay. Ma garata? Waxay dabada la galeen shaatigii Shabaabkii bay gashteen, Shabaab bay dabada la galeen. Waxay moodeen Shabaabkii inuu difaaci karo. Ma garata? Cruise missiles baa Ilaahay mid min rabbaani buu ugu yimid, sheekh. Hal gantaal balaa kulligoodii, hal gantaal oo dulmigii ummaddii abaajibilka ahaa oo yani muxuu ahaa dhulkoodii intii la dhacay oo shaqaalo looga dhigay oo gabdhahooda la kufsaday oo hooyooyinkoodii oo la barakiciyey, beeraha dab la qabadsiiyey, guryaha cagaafcagaaf la geliyey, cabdibilyaasha lagu xiray, kuwii ayaga ahaaba xaqoodii Ilaahay baa soo daahiriyey. Ma garat warkayga? Ilaahay baa soo daahiriyey. Maxaa kula godboon? Maxaa idinla godboon? Ka baxa meesha iyada. Dantiina waxay ku jirtaa Muqdisho waa caasimadda Soomaaliyeed wa. Ma garat? Caasimadda Soomaaliyeed waa Muqdisho. Taga, wadahadal markaasuu ballaaban, wadahadal markaas ayuu ballaabanayaa. Maxaa yeelay aniga mar walba waxaan jeclahay inaan ummadda wixii jira aan u bayaaniyo. Nin saaka hadlayo, saaxiibkay Daahir Cilmi la yidhaahdo, waa taqaaniin, oo waddanka Norway ku nool, ayaa waxaan arkaya uu leeyahay Cabdullaahi Ciise ayaa meesha ka soo geli jiray meeshaas. War heedhe, Soomaali waagii hore wixii xalaal ah, Cabdullaahi Ciise waa nin muwaadin ah oo sharaf leh oo qiimo badan oo cizi lahaa oo karaamo lahaa oo Waddani ahaa oo qabiil aanan aqoonin wey. Maxaa mar walba Cabdullaahi Ciise naga dhashay? Cabdullaahi Ciise, Nabi Maxamed alayhi salaatu wasalaam wuxuu ka dhashay reer Quraysh ka dhashay. Marka Turkiga marka inaad reer Quraysh waxay ahaayeen waad ogtiin sooma? Qaarkoodii qaar gaala, Abijahal, Abilahab, balaayo ayaa ku jirta sooma? Ya marka waxaa waaye Cabdullaahi Ciise aakhara daliil idinma noqon doono. Nin wanaagsan buu ahaa, camalkiisii buu la tagay. Ma garat? Camalkiisii buu aakhare la aaday. Maxaa ka dhacay Beledweyne? War waxay isku dayeen Beledweyne inay yidhaahdaan beerihii Beledweyne ku yaalay, basashii wax walba laga soo saari jiray. War aniga waagi hor waxaan dhihi jiray wallahi Xawaadlo waa cadow, laakiin waxaan ogaaday Soomaali waxaa ugu ragsan, ugu qiimo badan, ugu qaayo badan beesha Xawaadle. Xawaadle waa dad qiimo badan. Waa sheekh markuu arkay wax aan la soo dhawaysan karin, wax aan lala dersi karin, wax aanan saaxiibnimo gelin, wax aan dadnimo lahayn, markuu arkay ayuu iska soo sifeeyey. 70 jir baan la sheekaystay, uu leeyahay halkaas ayaan deganaan jiray, guryaan ku lahaa, layga soo xaag, layga soo barakici, dhibkaasaa lii geystay. Waxaan ku idhi dhibaatada hadda Shabeellaha Hoose aad ku hayso ayaad Beledweyne ula tagtay baan dhahay. Waa muddo sanad 3 sano ka hor ah. Waa nimaan saaxiibana oo laakiin beeshaan u nasab sheegto, laakiin oo nin wanaagsan ah. Ma garat? Adeerow macaanow, marka haddii meeshii caawa aan dega beri subaxdii anaale warheedhe Diinsor dad baa nala degan. Xaaji Madoobe Jimcaale oo ka dhashay kharaasiyo beesha Duduble, weligiis allihiis Diinsoor aan leey lagama maqlin. Ma garat? Xasan Samatar Diinsoor buu ka dhashay, ku dhashay, ku soo barbaray. Aabbihiisi ma awowihiis Oday Samatar ayaa yimid. Oday Aadan wuxuu ku dhashay degmada Diinsoor buu ku dhashay. Ma garat? Ka war hadday yidhahdaan Diinsoor annakaa leh, hadday yidhahdaan, sheekadu waa sheeko noocaas oo kale ah. Ma garat? Waa edabdarro, waa akhlaaq xumo, waa waxashinimo, waa dadnimo xumo. Ya sirta qarsoon baan ku jirnaa Shabeellaha Hoose. Ii dulqaat insha Allahu tacaala. Waxaa dhacday waa nin yaa muxuu ahaa sirkaalkan markii Jaamici markii meesha laga buriyey oo baxay, maarkin muxuu ahaa ninka la yidhahdo Xasan Jaamici oo Shabaabka uu ku xirmay, yani muxuu ahaa waxaa dhacday haddana in yani muxuu ahaa meesha iyada tago manaa cabba ninka la yidhahdo ninkan Saleebaan oo 2000 Muqdisho soo galay, waxaa ka hooseeyey oo dadka haddana ku hoos leen jiray waa qaabkii Liibaan Madaxweyne oo kale dadka u leen jiray. Reer Shabeellaha Hoose baaba'ashay, guryahoodii iyo beerahoodii iyo hooyooyinkii iyo carruurtii guryaha ku gubi jiray, baabuurta ku xiri jiray Liibaan Madaxweyne. Waxaa weeye ninka la yidhaahdo, waan idin sheegaynaa, wax aan qarinayn hab yaraatee ma lahan, waan idin soo sheegay insha Allahu taala. Waxaa la yidhahdaa ninkaas magaciisii waxaa la yidhaahdaa Magaciisii waxaa la yidhaahdaa ninka oo okay, waxaa la yidhahdaa Cabbaas la yidhahdaa, Maxmuud Cabbaas baa la yidhahdaa. Ninkaas waxaa la yidhahdaa Maxmuud Cabbaas, waa ceyr, Marko ayuu ciidan ku haystaa. Waa ninkii Biimaal baabuur ku daba xidhay, ilmaha gubay, waa dembiile. Waa Maxmuud Cabbaas, sorry, waa Maxmuud Cabbaas ninka baabuurta ku daba xidhay oo laayay caruurtii hooyooyinkooda guryaha ku gubay. Waa nin cayr ah oo Maxmuud Cabbaas baa la yidhahdaa. Adeer, dadku waa soo jeedaan. Ayaan dhaweed barnaamijkaygii waxaan kaga hadlay hadda dowladda Soomaliya. Waxaan rabaa inaan ugu baaqo oon ugu faa'iidaysto maadaama aad ku jirtaan. Waxaan rabaa inaan soo jeediyo dowladda Soomaaliyeed aad gaarsiisaan ciidamada qalabka sida iyo dhammaan ogaadaan wasaaradda gaashaandhigga ku wargelinaya madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaraha iyo xukuumadda iyo baarlamaanka Soomaaliyeed in si deg dega loo bedelo ninka la Generaal Cirfiid. Waa muhiimadda ugu muhiimsan waay. Generaalka wuxuu ku sifoobay nin qabiilaysi ah. Waa ninka tuugadan shalay miidkoodii soo transboort gareeyey, diyaarad baabuuru u diray oo qarash ku bixiyey oo keenay waay magaalada Muqdisho. Maa meesha lagu aaso, inkastoo aysan u fiicnayn in lagu aasaba, ma garat ya? Jeneraal Cirfiid waa in si deg deg loo bedelaa. Dowladdu waa inay ka tashata Jeneraal Cirfiid ninka la yidhahdo. Waa dembiile dagaal waaye, sababtoo ah dagaalkii 4 biloodlihii 17-kii November ka bilowday magaalada Muqdisho waa ninkii hogaaminayay waay, soo ma? Waa ninkii hogaaminayay waay, waa la ogyahay, ma garat adeer? Marka taariikhdii baa kusoo dabartay, ma garat? Taariikhdii baa isbaaro kuu dhigatay. Jiritaankaagii baa loo yaaban yahay. Shabeellaha maalinba meel bay ku cararayaan. Ayaan dhigood markii Wasiir Cabbaas la dilay, Allah u naxariiste, waxay mashquul ku noqdeen oo xoogga ay saareen oo ay ku dagaalameen, ay ku qayliyeen habeenii maalin. Odayaal baa cunto diiday, naagaa cunto ugu kac, yani naagaa gambooyinka tuuray, kuwa isqaawiyey, dhulku isku jiiday, wax walba isku sameeyeen. Sheekh, dullinimadii iyo ducafanimadii baa meel ay taagsanta. Barfiiriya, wasiirkii markuu dhintay waxay u doodeen see loo qaadi karaa ninka la yidhaahdo, ma arkin, muxuu ahaa taliyaha kii xumaa, muxuu ahaa, Nuur Faarax baa la dhihi jiray. Yani Nuur see xilka loo qaadi kara bay ku murmeen. Waqtigii la rabay oo maantayto, yani muxuu ahaa, calaacalkoodii iyo meel walba meel loo joogo la la'yahay. Waxaa la rabay maalinkaas ayaga inay Hubeen aadaan oo wasiir nin xil laga qaaday oo hanti dhowr guud oo xil dowladdii dooratay ama keentay oo magacaawday xilka ay ka qaaday ayaa waxaa dhacday in yani muxuu aha maxaa xilka looga qaaday ay ku doodaan. May aadaan Hubeer maalinkaas ayaga? Jaanis bay u hayeen. Ugaaskii guud baa joogay, dhammaan ugaas salaadiintii baa joogtay, dadkii dhan diyaar bay u ahaayeen beesha Hubeer inay la hadlaan beesha Cayr oo ay kala hadlaan ninkan askariga ahaa oo ninkan dilay, wasiirka dilay. Waxay aadeen halkaasay aadeen, waxay isku shubeen isbaarooyin, taayar gubid, qaylo, maalayacni, hoteello isugu tago, balaayo inay afuufaan, ma garat, ay isugu tageen. Haddii maalinkaas ayaga ah maantayto maxkamadan ciidamada sida xukun miyay ku ridi laheed? Haddii walaalyeelow, reer Hubeerow, reer Hubeer, walaalyeel, hanala daayo, mag baan bixinaynaa, baryootinka haddeertan ay dhulkay la jiifaan, waagaasa ku ficna. Waxay ku mashquuleen meesha ayada, ma garat? Maantana waktigii wax la dejin lahaa, miidkii la aasi lahaa, ayaa waxay meesha lasoo fariisteen. Shabeellaha hoosaan degi jirnay. Shabeellahaas hoose adeer ma degtid, horeyn umaadan degin. Balilaqi iyo tuugunimo haddaad meesha ku tagtayna, saxankii asaga ahaa iyo balilaqidii wixii waa dhammaadeen. Wiig ka hor baan ka hadlay arrintaas ayadaa. Dadkii deegaankaas deganaa mar labaad baan ku celinayaa: deegaankaas waxaa iskale beesha Biyimaal, waxaa iskale beesha beelaha Digil oo laysku yidhaahdo, sida ninkii walaalkeen ahaa horey ugu dhawaajiyey oo ah yani muxuu Gelladii, waa reer Begedi, waa Abaajibil, waa Sheeqaal Gandarsha, waa sheeqaasha kaloo caadiga ah ee loo begaha loo yaqaano. Waxaa degan Wacdaan baa degan, waxaa degan Murusidii baa degan, Jiidaa degan, Shanta Caleemood baa degan, adeer, deegaan Garraa degan, Dabaraa degan, Tunid baa degan. Deegaanka dadkana iska leh, ma garata? Beenta iyo khuraafaadkaa iska dhaadhicisay, wallaahi yaama lagaa soo magin. Intii beer aad beertay, tan Ilaahay way kuu dambaysaa. Midda Alle asigay meel u taallaa, ma garata? Midda Ilaahay uu lahaa, Allah Raxmaan, asiga ayay meel u taallaa middaas ayada, ma garata? Ya 578 qof ha share gareeya insha Allahu tacala. Walaalayaal, share gareey. Yani waxaa waaye inta samaha jecel oo arrintan ka xun wixii meesha yani muxuu ahaa dulmiga deegaankan lagu haysto iyo dadkoodii lagu laayay. Adeer, intee lagu arkay ruux? Bal fiiri, waxaan goobjoog u ahaa nin ciddan ah oo la yaqaano oo muctarif ah oo dadkan hororka ah uu ka soo jeedo ayaa beer wuxuu ku qabsaday meeshii shalay dhibaatada ka dhacday. Beerahan booliis baa lahaan jiray dowladdii Maxamed Siyaad Barre, beerahan booliiska qaranka Soomaaliyeed baa lahaan jiray. Markaasaa qoys baa meesha iyadaa hareere u qabsaday. Ninkaas asagaa beerta intuu ka yimid gaari qooqun buu watay, yani muxuu ahaa nin miskiina lo'ley ah oo deegaankaas u dhashay oo beertiisa la dhacay baa lo'dii roob baa da'ay, waddadii bay halaysay, lo'dii ay ku socotay labada dhinacna ood, labada geesna waxaa waaye beerihii oodoodii baa labada dhinac ka lo'dii meel lagu leexay ma jirin. Hoon buu ka daba yeeriyey, b b b b, wax la socdaba lo'dii meel ay ku leexato ayay weyday. Ma garat? Isla markii odigii lo'da watay baa loo soo degay, shan xabadood bustoolad buu madax kaga dhuftay. Maxaa lo'da u leexin weyday? Adeer, masaakiin jareer, jareer baan ka hilmaamay. Deegaanka beelaha degan Golweyn iyo meel walba waa jareerta ka mid ah. Ma garat? Jareer weyna ka mid ah, waa la yaqaan adeer macaan. Ma garat? War ma loo dili karaa ruux bini aadam oo muslima shan xabadood ma loogu dhufin karaa waddadan ilaa uu space loodan ay ka hesho meel laga leexiyo looga helo? Ma loo dili karaa waay? Bal fiiri waxaasaa ka dhacay meesha. Markaasa waxaan leenahay meesha cadaalad dad baa degan. War meesha dad ma degana, dugaag baa deganaa. Dugaag waaye wax meesha deertan la dugaynayo laga saarayo waa dugaag, waa dad qalato, waa Al-Shabaab iyo wax ka xun. Ma garat? Waa Al-Shabaab iyo wax ka xun ayaa deegaankaas isagaa xididada laga bixinaya. Maxaan faray? Waxaan leeyahay dadka deegaanka meel walbo lagu dilo hadday bixi waayaan, biliis an biliis, buushishka iyo meesha iyada guri ha u malaynayna gub, dhiiggi meesha ku daatana dab qabati, abeeso meeshii ku ilm dhashay waa la gubaa. Ma garat? Waa la gubaa. Xaqiiqan sheegana anaga waxaa cid aan ka cabsanayno Alla aanan ahayn ma jirto. Ma garat? Qof aan Ilaahayn kama cabsanayn annaga. Ma garat? Hadal lala gabado maba naqaanaba sideeniba. Waxaan rabaa marka inaan u sheego ummadda Soomaaliyeed, dadku hadday xaqiiqda ay maqli waayaan, deegaankan wax u yaallo haba yaraatee farac iyo raad iyo asal iyo dadnimo iyo dhalasho iyo deegaan wax ay ku leeyihiin oo ay sheegan karaan haba yaraatee ma jirto. Ha u noqdaan meeshii ay ka imaadeen, ha aadaan, ha barakaystaan dhulkoodii, ha dhistaan, ha dhistaan dhulkoodii. Deegaan bay leeyihiin. Ummaddan Ilaahay subxaanahu wa tacaala qoloba meel buu dejiyey. Allah subxaanahu wa tacaala qoloba likulli imri'in muxuu ah maxay ahayd xadiis baa jira, qof walba soodin buu leeyahay, qof walba beer leh soodin buu leeyahay, qof kastaba soodintiis wuu yaqaana. Adeer yeelow, meeshii aad ka imaateen aada. Odayaashan waayeelada ah oo shalay meesha ku shiray miid lama aasaay leh, adeer haddaad doontaan miidka cuno, idinka idin taalla. Ma garata? Fareejada in loo diido oo maarata muxuu ahaa isbitaalada loo diidana xaq bay ahayd. Ma garata? War reedhe, war hala aniga waxaanba ku talin lahaa, kareeye ahaanteeda waxaan ku talin lahaa in la transbort gareeyo, la geeyo Guraceel, la geeyo midka siga bartaasay xaq u leeyihiin, halagu aas meeshayda. Ma garat? Qof horor ah oo soo duulay oo deegaan dhisan, guri qof leh inuu ku soo duulo dhaco 24 hours fekerkiis uu yahay meeshaasaan ku dhashay, halkaasaa ligu dhalay. War haddii meeshaad ku dhalatay xaanan baad ku dhalatay. Xaqiiqdan kuu sheegaynaya, qof aan guri aan asaga lahayn ku ilmo dhalo, beer aan asaga lahayn uu biisho oo fasho oo tacbado, waa qofkaas asaga ah waxa waaye waa qof yani muxuu ahaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka qiyaama xisaab culus ayaa u taalo, xisaab waxaa u taalo oo aan yani muxuu ahaa waxaan codsanayaa horta page-ka Gurmud Qaran dhammaan 656da waa inaad like garaysaan Gurmud Qaran. Haddii aad iga weysan Facebook, halkaasaan deganahay, waa inaad like wada saartaan. Maxaa yeele danaha ummadda Soomaaliyeed baan ugu hadalnaa, wax aan qarinayna haba yaratay malaha. Ciddaan marka digniin labaad baan ugu celina, daraadaan u sheegay, haddan maanta waan u sheegaya. Shir baa laga qaatay in weerarkan iyo dhibaatadan iyo halaagan idinku dhaco oo arrintan waxay ka nasanaysaa dowladda Soomaaliyeed. Muqdisho ayaa nasaneen. Ma garat? Nin la dhihi jiray hadda ka hor oo dekadda horta isku qarxin jiray, ummadda leen jiray, waxaa laga soo diray beertan. Ma garat? Ninka miskiinka ahaa oo masaakiinka ah lasoo qalday oo 200 bal waxay u adeegsadaan dadka masaakiinta intay dhaqaalo ama lacag ay siiyaan ayaa waxay leeyihiin ordahay soo qarxi meesha ayada, qarax geey meel hebel soo qarxi, madaxtooyada horteeda soo dhig, meesha soo dhig, Maarkino CID u dhig, madaxweynaha qarax u dhig, ra-iisul wasaaraha u dhig. 24 hours beertu waa meesha lagu soo abaabuli jiray way qaraxyada oo Soomaaliya ka dhaco oo dhan, ma garat? Bartaasaa lagu soo abaabuli jiray. Ya walaalaha Soomaaliyeed, waxaan idin leeyahay marka, war Ilaahay inaan ka cabsanaan u baahana, Allah aan ka wada cabsano. War yaa daraad dhow dadkii la laayay oo masaakiinta meesha iyadaa lagu laayay, carruurta yaryarka lagu laayay, cid ka hadashay oo u hadashay ma lahan. Oday dhaalim ah, beer aan asaga lahayn qabsaday, guri aan asaga lahayn qaatay. Weliba waxaan u malaynaya inuu ku jiro kuwa shalay meesha ku dhintay. Kii dhulku ku dhegay, ninkii beertiisa dhacay baa ku jiray shalay. Nin baa dhulku ku dhegay, si fiican ii maqla. Nin baa beertiisii gudaheeda lagu dilay. Markii beertii dhexdeeda lagu dilay ayaa dhulkii Ilaahay carradii baa ku dhigtay, ciiddii madoobaneed oo webigii oo meeshii lagu dilay beerta dhexdeedii waa laga qaadi waayay ninkii. Ma garata? Qof aanan ogeyn ma laha. War aayado waxaa la tusay, mucjizooyin rabbaani baa la tusay. Laakiin maantayto waxay taagan tahay waktigii ummaddaas Ilaahay u hiilan lahaa. Maxaa yeelay Ilaahay baa u gargaaray, gargaarkii minallaahi baa u yimid. Ma garata? Baadilkii iyo halaagii iyo dhibaatadii lagu hayay maanta Ilaahay ugu heyliyey. 700 waxaan ka codsanaynaa hal mar share wada tirahdaan idinkoo raalli ah, walaalayaal, sababtoo dadkan nafsad ahaantoodii danbay u tahay in wixii ku soo socdo in loo sheego. Waxaa idinku soo socdo kistii meesha ku hartay. Wallaahi waxaa idinku soo socdo waxaadan idinka filaynin. Horeyna waa idinku sheegay, 2 wiig ka hor, my week ka hor baan ka hadlay arrintan ayada oo Shabeellaha Hoosaan ka hadlay. Waxaa idinku soo socdo wax ka weyn wixii hadda idinku dhacay. Wax wixii hadda idinku dhacay ka weyn ayaa idinku soo socda. Maraykan idinma dilin oo dowladda Soomaaliya idinma dilin, waxaa idin dishay mucjizo rabbaani baa idin dishay. Ma garata? Mucjiza idinku dhacday, mucjizo rabbaani ah. Ilaa ma haddeertaan ruux Maraykan oo meel taagan meesha maku aragteen? Waa maya, ma jirto. Maraykan ma laynine, malaa'ig rabbaani baa laysay. Maxaa yeelay dulmiga Ilaahay dhaalimku wuu u korda, wuu sugaa, wuu sugaa. Idaa akhada alquraa wahiya dhaalimatu ina akhdahu aliimun shadiid buu yidhi. Qabashada Ilaahay way culus tahay. Allihii ku abuuray maad siri kartaa? Ya war saf mee meesha? War heedhe, war guryaha muslimka baneey oo guryaha kuwaad idinka aad leedihiin xalaal oo idinka aad leedihiin ama deegaanada aad ka soo hayaanteen dib ugu laabto. Transportation iyo wax walba dowladda Soomaaliyeed way bixinaysaa. Hay-adaha United Nationka waan la kaashanaynaa. Transportation baa ladin siinaya ee deegaanadii aad ka soo hayaanteen dib ugu laabto. Oo waxaan la kaashanaynaa International Migration Organization, hay-adda caalamiga ee socdaalka adduunka ayaan la kaashanaynaa. War deegaankiina Allah idin barakeeya, dib ugu laabto. Deegaankiina Alla ku barya oo isku xirmo. Inaad lumi rabtaan waxaa u daliil ah, yani muxuu ahaa, Ceyr Saleebaan ma dhex mari karo, Saleebaan Sacad ma dhex mari karo. War balaaya idinku dhacday, ma garat? Ummuddii baad qarribteen, sheekh, ummuddii baad qarribteen. Intaasoo dhan waxaa ugu wacan, yani muxuu ahaa, dhaca iyo boobka iyo beliligada iyo xaaraamta iyo guryaha xaaraamta iyo beeraha xaaraamta ah ayaa ugu wacan. Dad xishoonaya ma tihin. War culamaa udiinkiina aawi? Waxgaradkiina aawi? War inta xaaraan ma jiraan qolo oo idinka soo jeedo xaaraantan ka badbaaday oo idin waaniso? Ma jirtaan? Ya bal shalay waxaa TV-ga soo istaagay odayaal gubtay, madoobaaday, qurmay, baaba'ay, wejigooda aan la fiirin karin. Mid walba amaamad baa garab ku saaran. Waxaad moodaa inuu soo dilay 70 ruux, inuu soo dilay moodaa kulligood. Wejiyadoodii wejiyo oo sunno Ilaahay ka muuqata ma aha. Sunnada Ilaahay kama muuqato wejiyadooda. Wejiye gubtay oo baaba'ay, ma garat? Wejiye gubtay baa ka muuqda, sheekh. Waa dad nolosha ka dhacay, waa dad 24 hours dulmi bini aadam u taagan waa, sheekh, ma garat? Adeeryeelow, waxaan hadalkayga kusoo gebagabaynayaa, iga raalli ahaada, dad badan baa waxaad moodaa inay soo waceen. Barnaamijkan galabta uguma talagelin inaan yani muxuu ahaa ka telefoon ahaan looga qeyb qaato, sababtoo ah pageka markaad wada like saartaan Gurmud Qaran, Gurmud Qaran markaad like wada saartaan oo aad ku darsataan oo aad badataan, insha Allahu tacaala qadka telefoonada waan idin furi doonaa. Laakiin waxaad ogaataan wax walboon idin sheegno, wallaahi inaana kelmad beenaan idin sheegayno. Wixii jiro oo xaqiiq ah oo biikama dhibcaan ah oo ka jira gobolka Shabeellada Hoose waan ka hadlaynaa annaga. Beelahaan idiin soo sheegay oo dhan Muqdisho ka wada sheegay, ma garat? Go'aanna waxay ku gaareen inay deegaankoodii liintoodii qalashay dib ay u noolaystaan. Waryaa, biyihii baad ka soo iibisay ummaddii, biyihii webigii qulqulayay oo badda ku daraay ayaad ka iibisay. Maxaa u dhiman ummadda? Cadaabta kaloo u dhimin sheeg.
Haddii adiga beertii kanaalkii ruuxan uu qotay, yani muxuu ahaa, waagii Talyaaniga ruuxii kanaalkii asaga uu lahaa intaad adiga la wareegtay oo aad ka xirtay oo beertiis abaar ay noqotay, adigana beertii aad xoog ku qabsatay, liinteediina iyo mooskeedii wax walba aad soo saartay, beerta adiga kugu dhegan oo masaakiinkan beertiisina kanaalka aad ka xirtay oo biyihii aad u diiday oo aad tiri lacag bixi, biyihii webigii socday aad ka iibisay, naxariista kaloo lagaa sugay maxay tahay? Ya ma boob iyo dhaac iyo tuugnimo iyo xaaraan baad ku yeelanaysa? Dhul kuma yeelanaysid. Xaqii ummaddii waa kaa soo baxay, waa laidin hayaa, xaqii baa idin dul taagan. Yani muxuu ahaa, waqul jaaa alxaqu wazahaqa albaatil ina albaatila kaana zahuuqan. Baatilkiibaa baaba'ay. Magart saaka waxaa dhacday oo yani ruuxii saaka ila soo xiriiray magaalada marka joogo wuxuu ii sheegay in la baacsaday saddex gaari baa taalo oo yani muxuu ahaa cabdibilayaal oo baaba'ay ah ayaa meesha ku haystaan, waa kuwo gubtay, waa laba iyo saddex ah. Markaas halkaasay ku carareen, xeebtii bay ku carareen, cabdibilayaashii bay furfureen, yani cabdibilayaashii way ka carareen, garaash meesha ku yaalay dhigeen, qoryihii iyo wixii u daran bay la baxeen. Tale fiican bay sameeyeen. Jaziire kolba waa gaareen, jaziira way gaareen. Kolba waxaan rabaa inaan la hadlo beesha Mudulood baan rabaa inaan la hadlo. Mudulood meelaad madax ka tahay mijah ka noqon. Reer Mudulood waxaan leeyahay, meelaad madax ka tihiin mijanimaha dooranin. Dad madaxa tihiin, madaxweyneyaal baad soo noqoteen. Aadan Cabdulle Cusmaan idinku idinka dhashay, maarkina muxuu ahaa, Aadan Cadde wuxuu ahaa nin Mudulood buu ahaa. Ninka la yidhaahdo Cali Mahdi Maxamed wuxuu ahaa nin Mudulood ah. Ninka la yidhahdo Sheekh Shariif Sheekh Axmed wuxuu ahaa nin Mudulood ah. Xasan Sheekh Maxamuud dhibaato badan dalkan ha u geystay, wuxuu ahaa nin Mudulood ah, magac Mudulood buu ku socdaa. Adeer yeelow, meelaad madax ka tihiin majaha isaga dhigin. Ma garad? Yaa hiraabay waa been. Maa dulmi baad ugu hiilinaysaa? Maa dulmi baad yaa hiraabay lagu dhihi karaa? Waad ka ilbaxday, waan arkay. Hal maalin keliya ummaddaas Soomaaliyeed oo walaalaha meesha lagu gumaaday oo lagu baaba'shay 1991 ilaa hadda laga joogo, maalin qura nin Abgaal intuu meel soo fadhiistay oo hadlaay maan arkin, markii laga reebo Daahir Cilmi ninka la yidhahdo. Daahirna waxaan u malaynayaa kaar ku shubo inuu yahay, kaar ku shubo. Daahir Cilmiyow, waxaan ku leeyahay, adeer macaan, Muduloodna ha ceebaynin, magac Muduloodna kuma socon kartid, Habargidan uma hiilin kartid. Shabeellaha Hoos dadkii lahaa ayaa u tashtay, go'aan baa loo gaaray, rag baa ka wada hadlay. Yani muxuu ahaa, meesha waxaa soo galay dad aadan adiga aqoonin baa soo galay meesha, dad aadan aqoonin ayaa soo galay. Ilaa iyo waxaa laga yimid Diinsor baa laga yimid, Baraa waa laga yimid, waxaa laga yimid meel walbaa laga yimid. Adeerow macaanow, marka waxaan ku leeyahay ummaddan beenta u sheegin. Yacni Daahirow, Shabeellaha Hoose waxa waaye taariikhdeedii wax walba maantayto mid laga hadla maba ahanba, mid lagu murmano maba ahanba. Marka keliya, adeerow macaanow, waxaan rabaa inaan u sheego ciidamadan oo yani muxuu ahaa, oo yani muxuu ahaa, Allah garab taagan ciidamada dib u xoreynta Shabeellaha Hoose ee yani muxuu ahaa ee dadka dulmiga lagu hay. Ciidamadaas waxaan rabaa inaan kula taliyo. Ciidamadaas waxaan rabaa inaan dhaho, Daahir baan ka qabanaya, bal codkiisa maqla, hala maqlo, waan ka qabanaya hadduu Ilaahay idmo. Daahir baan rabaa inaan ka qabto, waa ninka kaar ku shubo, saaxiibkay kaar ku shubuu noqday. Waxaan u malaynayay inuu yani muxuu ahaa ummaddan yani wax u qabanayo, laakiin waa kaar ku shubo. Daahir kaar ku shubo aan u bixiyay aniga, saaxiibkay Daahir kaar ku shubo ayaan kusoo dhaweynaa qadka. Bal dhegaysto wixii ka baxaya ninkan, bal waxaan dhegaysto wuxuu ku hadlaya. Bal Daahir kaar ku shubo, soo dhawow. Haddii aadan yani tahay ninka yani muxuu ahaa meeshaan waxaa le baa tiri Habar Gidir baa le, Hiraab baa le, Hiraab ha ku been abuuranin meeshaan ayadaa reer Muduloodna magacyadooda magacooda kuma hadli kartid. Laakiin adiga kaar ku shuba ah, wixii ra'yigaagii ah waan ku soo dhaweynaya, daqiiqadooyin baan ku siin, ma garat?
Horta saaxiibow, kaarka ku shuba ninka ah adiga waay oo dadkan lacag ka aruursado, anoo lacag aruursadaan weligeed ama arag cid qarash lagu siisana ma jirto. Aniga waxaa ahay nin raba inuu maaragtay u dagaalamo dimuqraadiyadda Soomaaliya, Soomaaliya xora oo idaacada ay fasaxan yihiin oo dadku maaragtay ay Rabaan ay sheegi karaan sida Somaliland oo kale. Somaliland waxay rabaa dadka sheegaan Facebooka live aad ka soo gelay waa hadle, laakiin hadda meesha magaalada Muqdisho waxaa la iclaamay oo BBC da laga sheegay in maaragtay weriyayaasha iska dhaaf, dadka baarlamaanka ku jira oo baarlamaanistayaasha ah eena waxay rabaan ay sheegi karin, ee maaragtay wasiirada waxay rabaan ay sheegi Maxaa u maleeyahay?
Dadkii baa xun, sorry. Dadkii baa qadkan qadan macnaha ninkan Daahir waxaa waa Ilaahay baa meel u wado, wuxuu rabaa waddadii nimankii ragga ahaa aad ogeedeen oo afkooda aan tolnay oon soo gebagabaynay buu ku socdaa. Haddii uu gaarana, insha Allahu tacaala, saaxiibkay Daahir raggaas inuu ka leenkooda geli doona iyo u muuqdaa. Marka walaalayaal, waxaan idin leeyahay aad baad u mahadsan tihiin. Beejkan aad u jeedaan Gurmud Qaran waxa uu u taagan yahay inuu runta ka hadlo. Berri waxaad arkaysaa anigoo Diinsoor garaacayo, waxaad arkaysaa anoo Baydhabo garaacayo, waxaad arkaysaa Shariif Sakiano. Wareedhe, annaka qof bini aadam oon u heenayn hab yaraatee ma laha. Salaama, dad telefonkayga horey u haya baa soo wactamay. Salaamu calaykum. Haye, fiican walaale, haye, kor u hadal.
Waxaan u maleynayaa raqamkiina qaladaan usoo wacay.
Maxaa tiri walaale?
Raqamkeena qaladaan usoo wacaan u maleynayaa, raqam ku qalday Sweden wiil walaalkeeda laftiisaan moodayay.
Sorry, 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 waa mahadsantahay. Insha Allah way isgaabisay, maybe iyadoo og baa yani mogtahay wadamadan waxay ka soo way gabadhan waddanka Ingiriiska waaye. Dad badan oo yani muxuu ahaa oo maantay toobad keenay baa jiro. Raggii ayagaha markaan gacan saarnay, kiiskoodii aan xareynay oon furnay, dacwadda Yurub waxay qaadanaysaa in mudday qaadanaysaa, sinooyin bay qaadanaysaa. Insha Allahu tacaala Soomaalina way nasatay, wayna nasan doontaa. Waad mahadsan tihiin. Barnaamijkaana qolo walbo ha degsato, xur baad u tihiin inaad yani muxuu ahaa meel walbo aad gelisaan social mediaha ka mid ah. Insha Allahu tacaala runtan yaan laisku nicin. Insha Allah intaan asiibnay Ilaahay subxaan, intaan wanaajinayna xasanaad rabbaani, Ilaahay xasanaad ha noogu qoro. Wixii aan qaladnayna Ilaahay subxaanahu wa tacaala hanoo dembi dhaafo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.